Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan maaragtay munaasabaddan ama madashan quruxda badan oo caawa looga hadlayo tijaaro oo xalaal ah weliba. Intaana wax kale aan sii gelin oo waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Sheekh Daahir Nuur inuu kelmaddiisii qur'aan noo akhriyo, in yarna uu noo raaciyo. Aan jeclahay sheekha balaaqadiisa. Falyatafadal Doctor Sheekh Daahir Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, caawa waxaan isugu nimid kulankani wuxuu ku salaysan yahay sidaa uu sheegay walaalkeen Doctor Maxamed Ismaaciil, furitaan tijaaro oo ganacsi ku dhisan baynu isugu nimid. Ganacsigu waa qeyb ka mid ah horumarka basharka, waa qeyb ka mid ah iskaashiga, waa qeyb ka mida isku tiirsanaanta iyo wax isla qabadka, waa qeyb ka mida dhismaha bulshada noocyadeeda kala duwan, horumarinta xagga dhaqaalaha. Meelo fara badan buu taabanaya. Diinteenna Islaamku shay walba waxay ku dhistay iskaashi. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Soomaali haddaan nahay, ayaddaa cagsi baan ka dhignaa. Waxaa la yidhi albir huna, taqwadii baa laga hormariyey. Ujeeddaduna waxaa weeye bani aadamka saad ula dhaqmi lahayd. Maxaa yeelay ta Ilaahay dhibba kuguma haysee, haddii aad isku daydo in aad bani aadan raalli geliso, Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Laakiin haddaad Ilaahay raalli geliso, intuu raalli kaa noqdo ayuu bani aadamkiina raalli kaaga dhigi. Saasuu Ilaahay wuxuu idhi: tacaawanuu cala albiri. Albiri huna waa calaaqada wixii bani aadamka lagu raaligelin lahaa wey, wataqwa iyo Ilaahay cabsidiisa isu kaalmaysta, isu kaashada, isu garab istaaga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alithmu waa dembi weeye iyo xadgudub. Marka innagu qabiil baynu ku dhisnaa, ree hebel tolaaya, ree hebela. Waxaa la yaaba ree hebelka rag baa ku xamaashe eh, aasaas ahaan run inagama ah, leanna waxaad garan kartaa inta tabarta yar haddii ree hebel lagu kaalmayn lahaa dhibaata mayna jirteen. Saa darteed bay aasaas bay wax ku dhisan tahay diintu in la isu kaashado dhinac walba, cibaadada la isu kaashado. Falidaalika haddaad fiiriso Aasaaska arkaanul islaamku waxay ku dhisan yihiin jamaaca. Salaadu waa jamaaca, soonku waa jamaaca, xajku waa jamaaca, zakadu waa jamaaca, khayr oo dhan waa jamaaco wey. Haddaynu marka jamaacadaa ku soconno, ganacsigiina aynu iskaashanno, oynu mukhlisiin isu noqonno, waan barakoobaynaa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu, qofka mu'minka ah, qawiyu fii iimaanihi, fii diinihi, fii xataa jasadihi, jasadkiisa xataa xooga ku leh, leanna wadaadku sidoo kale xoogaa caloolkuusan lama rabo, waxaa la rabaa xabad mooyin inaadan gacanra ka baqin. Alqawiyu fii kulli jaanib, dhinac walba inaad u tahay, fardaha inaad taqaano, ood gawaadhida taqaano, ood diyaaradaha taqaano, ood makaanig tahay, ood injineer tahay, ood dhakhtar tahay. Sadaqadu markay timaaddo waa inaad dadka ugu horraysaa. Walaa tayamamu alkhabiith, halkoo dolariya aada bixinine, sida ragga ragga ah waa inaad jeebka gacanta geliso. Alqawiyu fii ixsaanihi, alqawiyu fii tacaamulihi maca annaas, alqawiyu xataa tan hadda markay timaaddo in uu qofku dhinac walba baaris inuu ku yahay. Saa darteed wakhtigoo yar awgii Maxamed baa iga qabtay waxoogaa markaan godladaba iga qabtay intii hore markii godolkii igu soo dhacay. Sidaa darteed ba waxaan u dardaarmaynaa walaalaha businesskan caawa furaya, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo maalkooda, awlaaddooda, guryahooda, cumrigooda, caqligooda, cilmigooda, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu ciseeyo. Aayad qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa ina kathiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu. Soomaali waan la soconnaa, in badan baa laysku xadgudbay, xawaalado badan baa tegey, maal badan baa tegey. Waxaan idin dardaarmayaa kunuu rijaal, rag noqda oo daacad isu noqda. Haddaad daacad isu noqotaan Alla wuu idin barakayn. Laakiin hadduu ninbo wuxuu hayo ku tago, hadhow boqonaha laysku dhegin. Nin waalan baa intuu imaamkii xiniyaha ku dhegay, maxaad la ciinan buu yidhi, tanii safka u dambeeya saana laysu haystaa buu dhahay. Soomaalidu way is wada haystaan. Asal Allah alcaliya alqadiir an yubaarika lahum fii maalihim wa tijaaratihim wa risqihim, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed.
Sheekh Daahir, jazaaka Allah khayr. Runtii kama bogan karno kelmaddaada wanaagsan had iyo jeer. Aad baad u mahadsan tahay. Aniga culimmada ixtiraam badan baan u hayaa. Ayago dadka kale speakerska waxay dhahaan qur-aanka akhri, sadaqallahu cadiim markuu dhaho dhinaca u riixaan, laakiin you had enough time. Rag caawa mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gashaan kulanka lagu daahfurayo Ramad Bay oo caawa oo jimco ah oo maalin barakaysana, bisha Oktoobarna ay tahay 20-keedii, lagu daahfurayo magaalooyinka mataanaha ee Twin Citieska Minneapolis iyo St. Paul. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walba maqaamkiisa iyo meeshiisa ayaan ku salaamaynaa. Dad culus baa tihiin oo nooc walba leh. Waxaan arkaa dad badan oo professionals ah, culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameedyo, ciyaalka xaafadda. Tukri waa baasan yahay. Marka intaas ka bacdi, ujeeddada aan isku nimid maxay tahay? Ujeeddada aan isku nimid waxay tahay in Ramad Bay oo caawa la daafurayo in dadka loo soo bandhigo. Oo Ramad Bay maxay tahay? Ramad Bay waa xawaalad oo sharciyeysan oo macnaha xawaalaadaha Abudabiyaa laga leeyahay iyo Xamar baa laga leeyahay iyo Hargeysa laga leeyahay aa la dhahaa, laakiin xawaalaadan waxay ku rajisgaraysan tahay iyo sharcigeedu uu yahay sida bangiyadoo kale waaye.
Waxay leedahay FDIC, waxay leedahay board oo culus oo dad milgo iyo sharaf ku leh ay hoggaaminayaan, oo walaalkeen Sheekh Nuur Haadi, Allah xifdiye, waxaa weeye waa boardka shirkaddan. Sheekh Nuur waad garanaysaan, intaa uma dhaafayo. Yaa marka CEO-geeda waa nin aqoon-yahana muddo badan ka shaqaynayay systemka financialka, intaasoo maaragtay school, intaasoo licensed ah oo rare tahay waxa haysta oo aniga aan ogahay, waxaa la yihahda auditingka iyo waxaan oo dhan yaqaana, waa walaalkeen Aadan Xasan oo ah CEO-ga shirkadda. Ma sii wadwadi karno intaan hadalka waa googosanaynaa kolba. Waxaan idin dhexgelinayaa xoogaa. Xawilaadda caawa waxaa loo furay waxaa weeye in aad invest garaysaan ood ka qayb qaadataan. Ruuxa hadduusan dhaqaale haysanin, ruux jira ma aha. Adduunku wuxuu ku socdaa dhaqaale iyo aqoon. Dhaqaalahana waa laga maarmaan nolosha bini aadanka iyo ta islaamkaba. Marka qof walba oo ka qayb geli kara, waa xawilaad cusub weeye, waa system cusub weeye. Hadhowto waxaa kala dhidhigi doona say u shaqayso. Inaan ka hor dhaca maan doonayo, ani xogaal baan u ahay. Wax maalinka soo booda ma aha, waxaa laga shaqaynayay last 3 years. Yaa dee kursiga dambe fadhiya ma taqaanaan? Xusaan Gaarisa ood garanaysaan, xisaabiye idman weeye oo CPA-ga, gaal iyo muslimba dee af yaqaana. Marka waad garan kartaan, marka gacan ammaana ku jirtaa mar haddii Sheekh Nuur uu board chairkii uu yahay. Nimankan waxay ugu talagaleen baan u malaynayaa inaan maanta caawa wixii aan haynaba oo waa meel ku gunidna inaan keenno miiska. Marka Sheekh Nuur noo keeneen iyo Xuseen Gaarisa iyo Aadan, maasha Allah. Ani kolley I'm satisfied. Waan warka waan siisiin doonaa, hal marba dhammaynayno. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa Sheekh Nuur Haadi. Marka sheekhana ha us cabtuminayaa. Waxaan ka waday dhinaca kale, way fahanteen. Waraa dad culusaa meesha isugu yimide.
Maya, daqiiqadaha بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka u horeysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay waad mahadsan tihiin dhammaan wejiyada karaamaysan ee sharafta badan ee labeentii bulshada ah ee soo xaadiray. Waxaan anigu aqaanaa inta faraha badan inaan mimbarada iyo meelaha khudbada jumcada iyo intaan soo diyaarino wax soo xarxariiqno inaan halkaas dadka kala hadallaan naqaanaa, laakiin hawl business haddaan yar gabi dhacleeyo ii dulqaata insha Allah. Waa hadda ka hor maanan dad kala hadlin. Marka intaa mahadcelinta kadib, lacag ururintii iyo howlaha de waa inta mimbarkay ku xidhan tahay, iyada lafteeda waa mimbarkay calaaqa la leedaho. Kol haddii adigu waa tii waxaan rabay inaan wax yar aan ka hadlo sharikaddan la yidhaahdo Ramad. Horta magacani muxuu yahay, maadaama dhallinyaradeennu aynan garanaynin? Af Carabi ma aha, af Ingiriisna ma aha, waa af Soomaali weeye. Xaaji Cadar baa xagga fadhido oo hadday rabto suugaan bay inoogu dul saari kartaa. Aniguna intaan ka xusuusto sida ramadka geelo hee Wixii kale ku dara. Ya waa ka ramadkii geela hawshiisii weeye, maadaama aan iska geeleynahay, dad xoolo dhaqataa aan nahay. Ramadku wuxuu ka turjumayaa wax barwaaqaa, meel neef geeloo dhalay oo haleela ah oo aad u dararsan oo gaawaha laga buuxinayo. Doctore, soo dhowow. Laba dictor baa soo galay, baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada. Magacu wuxuu ka turjumayaa waa magacaas, maadaama in badan laynagu eedayn jiray in waxyaalaha ganacsiyadeenna aan ula baxno ama magac carbeed ama maxay. Hadda qolyo fara badan baa waxay dhahaan iyo masaajidada uun maxaad mar walba alhebel iyo alhebel iyo maxaad ugu bixisaan, maad masaajidadiina aad u bixisaan magac kale. Arrintaa hadda aad baan taageero ugu ahay. Iskuul haddii aan furanayno, haddaan ganacsi furanayno, haddii aan maxaan ku idhaahdaaye aan samaynayno community centers, waa inan waxaan leenahay geesiyaal, taariikhyahano, abwaaniin, maxaan ku idhahdaa dad badan oo taariikhdu xusto, xitaa islaam ahaan halgamayaal baan leenahay, dad mujaahidiin ahaa oo soo dagaalamay waddankeenna xorriyaddeeda u soo dagaalamay. Dhowr iyo 40 masaajid baa hadda inta Soomaalidu gacanta ku hayso. Kuma jiro masaajid la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaay Masjid Sayid Maxamed Cabdille Xasan la yidhaahdo iyo Masjid Axmed Gurey la yidhaahdo iyo wax diidayaana ma jiree la socda. Laakiin waan hadda kadib inaan abaabulanaan rabnaa. Hal business baan anigu lug ku lahaa, laba business baan idhaahda, kanaan ag taagannahay iyo ku kaleeto, ka kalena Durdur baan u bixinay. Ilaahayna waa durduriyeyba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kanna waxaan u bixinay Ramad. Insha Allah in gaawayaalka laga buuxsado ayaan Ilaahay ka baryaynaa isagana. Marka magaca Soomaaligu wax laga carara ma aha. Iyo macne unbay gaaladu in badan ku dhihi uun waxa laga wado, waxba dhib ma laha, waa loo sharaxaa uun, waa wax hiddaha iyo dhaqanka iyaga ku saabsan baa la dhahaa. Qasadka iyo ujeeddada aan u aasaasnay baan rabaa inaan wax yar hal kelmada dul istaago. Waxaa bannaanaaday garoonka xawaaladaha kadib markii ay sharikad ay in fara badan oo dadka Soomaaliyeed isticmaali jireen ay burburtay oo la dhihi jiray Kaah Express, inaad maqasheen baa laga 4 sano ka hor. Waxaan damacnay inaan vacuumkaa buuxinno meesha inaan soo gallo, hase yeeshee inta sharciyada iyo howlaha lala rafanayey baa waqti dheer soo qaatay. Soo fadhiista insha Allah, ugaaskii waa soo galay iyo acwaantiisii, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Marka meesha ay ka bilaabatay fikradda aan soo wadnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay nagu simay. Kolkii hore wax theory un buu ahaayoo inaan un ka shaqayn karniyo in kaleeto inaan tijaabin karno, laakiin hadda alxamdulilah waxay soo gaadhay heer ay life noqoto oo aan haddii Ilaahay idmo berri subaxii aan ku howlgeli karno, alxamdulilah. Sharci ahaanna soo dhammaystirantay, maxaan ku idhahdaa farsamo ahaanna soo dhammaystirantay. Saaxiibaday baa sharxi doona oo qaabka technicality-ga iyo sida ay u shaqaynaysa iyo waxaan damacsannahayba ka hadli doona. Waxaan rabnaa inaan abuurno iskaashi. Aayaddii uu sheekhu hadda akhriyayey, Sheekh Daahir, ilaa khayr ha siiyo, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaana la ogaaday oo waddankanaan joognana aan ku barannay sharikadaha hadduu wuxuu wax shirkada yahay oo xeer fiican loo sameeyo, wuu ka waaritaan badan yahay, wuu ka faa'iido badan yahay hadduu hal qofii wato business, hal qofii wato. Waxay i xusuusinaysaa aayaddii uu sheekhu akhriyey, waina kathiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacd, iyo sheeko ay Soomaalidu odhan jireen, laba ninoo aad isu salaamaysa intay arkeen ay dhaheen, maxaan ku idhaahdaay, waxbaan la isugu darin ama lexjeclayna wada wadaagin. Arrintaas practice qosolle baa iga soo maray. Mar anigoo Africa aaday oo soo laabtay baan masaajidka Abubakar anoo ku tukanaya baa wadaadaan shirkad nahay oo ayna isu kaaya garanaynin baa aad iigu soo ordo, aad aan isu mucaanaqaynay oon isku dhegdhegnay oo 3 bilood baan maqnaa. Markaasaan isku dhegdhegnay oo aan aad isu salaanay, isku bururnay, oo markaasuu nin yidhi, "Alla yaa xoola isugu dara haysnacaanay." Marka waxaan ku yidhi, 18 sanaan shirka ahayn, welina shirkaan nahay. 18 sano ayaan shirkad ahayn, haddana weli shirkaan nahaan ku yidhi. Hadda marka 21 sano, 22 sanaan shirkad nahay, ninkaa odayga ka sheekaynayo. Welina alxamdulilaah. Waxaana isleeyahay waxa uun ugu muhiimsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku badbaadiyey raggaa odayaasha een meeshaa ka wada shaqayno. Hadda caawa nina meeshan kama joogo, laakiin waxa hal kudhegayagu wuxuu yahay hal beeni iyo $1 iyo $1,000 waa isugu xisaab weye. Waxa sharikaddu leedahay waa wax shirkaddu leedahay, midkoodna ma qaadan karo, midna ma isticmaali karo. Aniga waxoogaa yar oo authority ay yar siiyeen oy dheheen, intaan ku dhahay niyow dee sadaqooyin iyo meelo sadaqa lagu bixinayaan tagtagaa mararka qaarkood, maya haddaad aad adigu cunaynin. Anna waxaan dhaha waaye anigu ma qaadanayo, haddaad adigu qaadanaynin waad sadaqayn kartaa wixii aad sadaqaynayso. Waxaanu u ordaynaaye waa inaan aakhira wax ka helno. Marka alxamdulilah, tanna waxaan rabnaa un in aasaas noocaas oo kaleeta aan ku samayno. Niman xisaabiyaal adadaga ayaa gacanta ku haya oo day to day operationkii fulinaya insha Allahu tacaala. Mana dhacaysa Ilaahay idankiisa in aan annagoo fadhino uun la yidhaahdo waxbaa waxaysan, ee ugu yaraan hadday xisaabtu xumaato xitaa inaan dadweynihii aan u ahayn accountableka inaan hor nimaadno oo nidhaahno niyo 4tii bilood oo u dambaysay hoos baan u soconnay, ama 3dii bilood oo u dambaysay hoos baan u soconnay, inaan nidhaahno ee ayna nagu dhicin sida dad ku dhacdo oo siday hawl buuxa uun u hayeen bay eber eberun iyagoo taagan la arkay. Taa waan ka taxadarnay insha Allahu tacaala, inayna nagu dhicinna waan rajaynaynaa. Maxaan u diyaar u nahay inaan wada faa'iidno oo aan wada shaqaysanno. Annagana dhinacayaga waxaan ka ballannaga ah insha Allahu tacaala inaan aad u ilaalino xaqa muslimiinta ka dhexeeya iyo waxa sharikadda ee dhex yaalla. Taasaan isleeyahay haddii aad ka adkaataan oo intaa aad ka run sheegtaan, faa'iidaduna way iska imanaysaa. Shaki ma laha hadday dadku daacad yihiin oo ay wada shaqaynayaan oo wada isku jiha u wada socdaan, way faa'iidayaan. Waxaan gedi jirnay caano iyo rooti iyo hilib baan gednaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iyagaan ku carruur korsannay, wax fara badanna Ilaahay waa nagaga faa'iideyey. Intaasoo qof oo shaqaalaha iyo raggii lahaa oo dhan nin waliba waa ka ceeshaa, waa ka nool yahay. Tanina insha Allahu tacaala way ka sii xoog badnaan doontaa, tanaa ka ilbaxsan oo ka reer magaalsan oo ka sii faa'iido badnaan doonta insha Allahu tacaala. Intaas ka ugu dambaynta qodobka u dambeeya anigu intii aan sheegi lahaa ganacsigan ku saabsanaa intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Saaxiibaday baa sii wadi doona. Waxaan rabaa uun inaan dhaho annaga ka shirkad ahaan shirkaddan Ramad Bay insha Allahu tacaala haddii aad wax noo dhiibtaanna annagayba culays nagu haysaaba oo inaan xisaabteeda meel saarno. Haddii aad macaamiil noo noqotaanna waa idinka mahad celinaynaa laba gooraba. Inaadna taageertaanna noloshayadaa ku jirta, kambaniga noloshiisaa ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan idinka filaynaa waa taageero buuxda.
Assalaamu calaykum. Awalan soo dhowaada. Runtii farxad bay noo tahay inaad timaadaan daahfurka Ramad Bay. Ganacsadayaasha iyo aqoon-yahaniinta iyo dhalinyarada iyo gabdhaha aqoon-yahaniinta. Aqoon-yahaniin marka la gabdhihi wiilal marka la magac waa jamac weeyaan. Marka iyo ganacsadayaasha iyagu way soo gelahayaan dhammaantiinba. Markii hore inaan waxay ahayd waxaa la yidhi ruux kaa balaaqa badan hadduu kaa horfuro warka wuu kaa dhammaysani. Maxamed Ismaaciiloo gaanjib ahoo aqoon-yahan oo intaasoo muddo ah hadal soo waday baa hadalka qaatay oo bilaabay. Marka waxaan dhahaa marka anigu waa inaan dadkii magacyada intaan sheego aan dadka soo dhaweeyo baa ii hadhay. Haddana dee sheekhaygiina waa hadlay. Marka aad baad umahadsantihiin. Magacanaan markii hore sugayoon islaa aad sharaxdid, magaciina isagaa sharxay. Hata maanta o dhan waxaan islaa Maxamed Ismaaciil ha dhaafo magaca. Marka wuu dhaafay, sheekha iga qaatay. Marka waa farxad bay noo tahay runtii. Dee waa fursad business. Ummaduna waxay wax ku tahay isu imaansho iyo inay wax isku darsato. Maraykanku kambaniyu ku dhisan yahay, individually waa yar tahay wax gooni wax u ah oo wax u haysta. Kambaniyadan waaweyn aynu aragnay ee suuqaqa waaweyn ah, ruux shakhsi oo go'aan ka qaato oo keligii maamusha ma jiro. Waa board, executive, maamul iyo wixii one penny Ruux go'aan gooni uu jeebkiisa ugu qaadan kara ama uu qaadan kara ma jiro. Runtii shirkaddanna waad aragtaan qaabkay u dhisan tahay iyo qaabka loo soo agaasimay. Dad taya leh, aqoonteedii leh baa Ilaahay gacanta u geliyey, aamin ah, culimo ah oo garanaya xaqa bini aadanka iyo xaqa ay iyagu leeyihin kala sooci kara. Marka runtii waxa weeyaan fursad qaali ah inaad wax ku darsataan. Siduu sheekhu sheegay, dad aynan awoodin inaan wax ku darsanno, inaan customer u noqonno dadka aaminka ah ee hadhowna aan sadaqada ka qaadan doonno, inaan lacagteenna bal u dhiibno iyaga laftooda ay naga diraan oo aynu ku aamino iyaga lafteeda, waa qayb caawinta ka mid ah. Waxaan rabaa marka inaad ila soo dhaweysaan, iyagaan rabaa inaan hadalka marka hore ku bilaabo si ay inoogu sharxaan wax, inaad ila soo dhaweysaan the CEO-ga kambanigan cusub ee Ramad Pay, Aadan Xasan. Halila soo dhawey insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Akhyaarta caawa halkan isugu timid, waad mahadsantihiin. Marka koowaad waan idin salaamayaa waqtigiina qaaliga ah eed noo soo hurteen, saad noogu soo ajiibteen markaan idin yeedhnay. Marka koowaad waan idin salaamayaa, marka labaad waan idin mahadcelinayaa. Intaa kadib hadalka dheerayn maayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iga dambeeya rag aan doonayno inay howlo badan oo detail ah idinkala hadlaan. Waxaan isugu nimid halkan inaan introduction u sameyno shirkadda Ramad Pay oo shirkad xawaaladeed ah. Dabcan qof Soomaali ah xawaalad loo sharaxi maayo. Xawaaladaha Soomaalidu marxalado badan bay soo mareen. Laga yaabo qaarkiin inaad usoo joogteen xilli nin Carabaha iyo waddamo kale jooga intii lacag laga qaado, lacagtaas badeeco la geliyo, East Africa loo diro, la iibiyo. Lacagtii marka lasoo caddeeyo kadib qofkii loo diray la siiyo. Way ka soo gudubtay. Xilligan aniga aan shaqo xawaalad dhex galay, waxaan u malaynayaa waxay ahayd sanadka idiin sheegi maayo, da' baa laga wada cararayaa, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waagaas kombiyuutarada iyo qalabka casriga iyo telefoonadan iyo adduunkani wuu yaraa. Marka xafiisku hal kombiyuutar yaallo wuxuu ahaan jiray xafiis high tech ah oo lala yaabo. Waxaa lagu shaqayn jiray fax, meelaha qaarna faxba ma jirin. Intii telefon la qaato ayaa liis dheer gacmaha lagu qoran jiray, gacanta lagu qori jiray. Markaasaa waxaa loo gudbin jiray qolyaha taararka ka shaqeeya. Markaasaa dadka lagu baafin jiray magac abtirkooda iyo qabiilkooda iyo jilibkooda iyo lagu baafin jiray. Marka xilligaasay soo martay. Aniga xilligaan bilaabay xilligaasay ahayd. Waxaan garanayaa anigii nin halkaa fadhiyoon hadda aanan magaciisa sheegi doonin oo xafiis ka shaqeynaa uunan hal combyuutar oolin, oo xilligaas shirkadihii waaweynaa ka mid ahaa intay shaqadii joojisay, kastamarkeedii shirkadihii kale kusoo jabay. Kombyuutarro iyo waxbana ma haysano. Marka saad wax u qorayso, liiska dadka magacyadooda aad u qorayso, faryaradaa gacanta aad saa leedahay xaashida xoqaysa iyo dhiigaysaa. Marka faashid baa lagu duubi. Way ka soo gudubtay.
Hadda inta badan waxaa kuu suurtagelaysa inaad adoo gaadhi wada aad u baahatay inaad lacag dirto, inta yaree nalku intuu red noqday uunan cagaarka isu bedelin, intaad telefonka soo qaado ood wejiga ku furato, ood app-kii soo taabato, ood wejiga ku furto, nalkii oon weli cagaar noqonin inaad dirto wixii aad diri lahayd. Qofkiina immediately ay ugu dhacdo ama telephone, mobile money ama bank account. Marxaladahaas oo fara badan bay soo martay. Xawaaladaha Soomaalidu sidoodaba rag kale oo in badan kusoo jirayna way fadhiyaan, Cabdicaziiz iyo waxyaabo badan ay ku fiican yihiin baa jira, waxyaabo lagaga fiican yahayna way jiraan. Waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda resilience. Way adkaysi badan yihiin oo waxay u dulqaataan duruufo shirkadaha kale ay ku adkaan lahayd inay u dulqaataan. Waxay ku shaqeeyaan environment adag oo any other shirkad oo adduunkan aan ku noolahay ka shaqeysa intay fiiriso marginska iyo waktiga gelaya iyo xoogga gelaya iyo xeeladda gelaysa ay albaabaha iska xidhan lahayd. Waxaa ka mid ah maadaama xawaaladaha Soomaalidu inta badan Soomaaliya iyo gobollo kale oon banking systemkooda uunan xoogganayn ay wax u diraan, shirkadaha caalamiga ee bangiyada iyo financial institutionska kale way iska ilaaliyaan inay la tacaamulaan xawaaladaha Soomaalida. Taasaa waxay keentay in shirkaduhu marar badan ay ku shaqeeyaan siyaabo hadda haddii laydin sharaxo qofkii aan ku dhex jirin uu la yaryaabayo, uu isdhahayo, "How is this working?" Resilience-ka way ku fiican yihiin. Waxyaaba lagaga fiican yahay way jiraan. Waxaa ka mid ah change iyo isbeddelka casriga ah ee technologicalka adduunka in lala jaan qaado mar walba oo la noqdo ahead of the curve. Mararka qaar sujuudnimadaa soo baxda, af Soomaaliya kuma dhihi kara intaas, raalli ahaada. Isbeddelka technologyga casriga ah iyo isbeddelka cultureka adeega iyo muxuu ahaayey in dadki la siiyo adeeg hufan oo fudud waa meelaha is dhihi karto waa lagaga fiican yahay shirkadaha Soomaalida. Ramad Pay waxyaabaha ay doonaysa inay daboosho taasaa ka mid ah. Waxaan halka shirkadda isugu yimid dad aqoon badan u leh xawaaladda, financial sectorka, technologyga. Biidni illaah waxaan filaynaa inaan gapkaas aan soo xidhno. Shirkaddan Ramad shirkad hadda cusub oo berri laysan loo raadin doono maaha. 15 gobol oo gobollada ugu muhiimsan Maraykanka marka la eego populationka Soomaalidu meeshuu degan yahay ayay ka shaqaysaa oo ay laysamo ku leedahay, oo ay ka mid yihiin Minnesotadan hadda aan joogno baseka noo ah, oo ay ka mid yihiin Colorado iyo California iyo Ohio iyo Texas, Virginia iyo gobollo kaloo badan. Gobollada qaarkood waxaa ku jira qaar inaad laysan ka heshaay ay kugu qaadanayso 3 ama 4 sano, just laysanka inaad hesho bes ah. Waxaa ku jira gobollo Ramad Pay maahee shirkad kale oo Soomaaliya oo laysan kuleba ayna jirin. Mana aha yacni shirkadaha kale joogay inaynan u baahnayn. Sababta waxaa weeye shuruucda la marayo iyo processka la marayo in laysamadaas la qaato lana maintain gareeyo oo dheer oo adag oo aanay cid walba ka soo bixi karin.
Shirkadda markaasaan sheegay, waxaan doonaynaa resilience-kii xawaaladaha Soomaalida lagu yaqiinay oo lagu daray adeeg wanaagsan, lagu daray horumar xagga technology-ga ah, inaan gaadhsiino. Mar walba waxaa muhiim ah capitalka iyo lacagta iyo waxaa ka muhiimsan, inkastoo Soomaalidu markay isdacaayadeynayaan, qolyahan reer Mudugga waxaa la dhahaa waxay ku shaqeeyaan philosophy la yidhaahdo "indha adayg waa raasamaal". Marar badanna wuu noqdaa actually. Laakiin raasamaalka dhabtii waxa weeyaan aqoon iyo waayo aragnimo, khibrad. Tiimka hadda Ramad Pay waa tiim aqoonna leh, khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna leh. Waa tiim aan isleenahay hadduu Ilaahay la garab galo, shirkaddaas meel fiican bay gaadhsiin doonaan. Haddaan boardkeeda iyo ownershipkeeda hadda isha ku dhufto, waxyaabaha badanee lagu qiimeeyo businessyada iyo dadka bilaaba businesska iyo dadka maamula, waxaa kow ka ah experience-ka. Waxaa la dhahayaa dadkan hawshan wadaayay experience iyo khibrad intee la eg bay hawshan u leeyihiin ay ku jiraan. Si fudud waxaan idiin dhihi karaa, tiimkaas hadda shaqada wada markii la eego, la isku dardaro experience-ka, waa rag qaar technology ka soo shaqeeyey, qaar xawaaladaha ka soo shaqeeyey financial industry-ga, qaar xirfado kale oo howlahaas la halmaala ka soo shaqeeyey, accounting, auditing, iyo qaar ganacsiyo kale ku soo jiray. Combined, mid 10 sano wata, mid 20 sano wata, mid ka badan wata, experience aan 100 sano ka yarayn ayaa meesha fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan lagu fashilmaynin, meel fiican ay gaadhsiin doonaan. Waan iska soo gaabinayaa qorshayaashaas aan shirkadda u wadno, meelaha aan hiigsanayno een doonayno inaan gaadhsiino, capitalka aan rabno inaan raise garayno. Intaasoo dhan shirkad laguma noqdo. Shirkad waa dad, waa shacab, waa dadka isticmaalaya adeegeeda. Hawsha maanta aan idinku yeedhnayna waa hawshaas, inaad shirkaddan la garab istaagtaan. Anoo og dadkan halkan fadhiya intooda badan inay shirkaddan ku xidhan yihiin, macaamiil u yihiin, inaan taas sii xoojinno iyo in investment lagu garab istaago. Haddii intaa markaa la isu geeyo iyo tiimkan shaqada wada khibradooda iyo waayo aragnimadooda, inaan meel fiican gaadhsiin doono insha Allah. Marka mar labaad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan igama dheeraan u malaynaya sidiisaan mikrofoonka u daynay. Marka waxaan u malaynayaa 20 sano khibrada nin haystay wax sahlan ma ah. Marka waxba da'da aan lagu mashquulin, khibradda ina khusaysa maanta innaga aqoontiisaan ka faa'iidaysanaynaa iyo khibradda uu inoo soo hayey inaan innaguna aan qayb ka aan kaga faa'iidaysano. Waxaan rabaa haddana inaad ila soo dhoweysaan. Iyagaan rabnaa inaan ka dheragno si ay akhbaar dhammaystiran oo inoo siiyaan. Iyagaa og qaabka ay u soo diyaariyeen Ramad meesha barwaaqadaas. Marka barwaaqadaasaan rabnaa bal qaabka aan looga faa'iidaysan kara iyo waxa ay tahay inay aan si fiican u wada dhegeysano. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhegeysaan Cali Maxamuud oo ah Ramada Pay Chief of the Technology. Insha Allahu tacaala halila soo dhoweeyo.
Cali ha laga soo dhaweeye insha Allah. Soo dhawo Cali.
Asalaamu calaykum. Magacaan saxayaa waa Cali Saciid Maxamed. Marka ugu horreysa aad baa umahadsan tihiin sida dadka iga horreeyey ay sheegeen. Imaatinka aad noo imaateen caawa. Waxaa la isugu yimid waa ganacsi. Wadaadada khayr Allah siiya siday sheegeen. Ilaahay maaragtay ceebteena Allah asturo. Nin xil qaad eed qaad baa la yidhi. Wixii dadaal ah waan isku dayaynaa mar walba inaan suubinno. Dee wixii intaa ka baxsana dee waa xag Ilaah bay ka timid hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga roolkayga caawa waxaa weeye shirkadda meesha u socoto iyo maaragtay hamiga aan jecelnahay in aan wax yar ka taabto iyo sida aan jecelnahay markaaseeta inaan u fulino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa PowerPoint yar inaan idinla wadaago, PowerPointigaas oo wax yar bal xawaalad maxay tahay, xaggee u socotaa, xaggee kaga jirnaa annaga Soomaalida, shirkaddan maxay tahay, maxay damacsan tahay, iyo wixii lamida inaan markaas wax yar idiin sheego. Okay, marka ugu horreyso, let me see if I can use this one. Slideka ugu horreeya waxaan ku bilaaba "Did you know?" Ma og tahay? Af Soomaaligii waxaan isku darayaa Englishkii, marka raalli ahaada. In you have to help me here, my friend. Soomaalida markaad tidhaahdid xawaalad, waxaan keliya ka garanaynaa lacagta loo diro East Africa. Inta badan waxaan ka isticmaalna waa intaas, sababtoo danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna baahidiisa ayaa intaas ah. Laakiin waa og tahay in xawaaladda market sizeka inta uu yahay waa $782 bilyan sanadkii 2022-dii. Qiyaasta la sheegay sida ay tahay 2025-ta, oo maxaa nooga dhiman? 2 sanaa nooga dhiman, sooma? Waxaa la qiyaasayaa 1 trillion inay gaarto. Waa lacagaha money transfer oo keliya, kuma jirto paymentiga ama cross border payment wax la yiraahdo oo wax lagu kala gato kuma jirto. Waa money transfer, wax annaga u naqaanaa xawaalad Soomaalida. 1 trillion bay gaaraysaa. Haddii aad fiirisid lacagtaas, 65 bilyan baa East Africa ka aada. Meesha u socdo waad dareemi karaysaan. 65 bilyan haddii ay East Africa ka aado, can you press space for me? Lacagtaas Soomaaliya waxaa ka gasha 1.3 billion oo keliya. Wax yar qiyaas, 782 billion lacagta annaga aan dirno waxay ka mid tahay 1.3 billion. Markaa fiirisid number ahaana waa 0.2 percentage. Maxaan u soo qaadanayaa marka? Of course waan u baahannahay Soomaaliya haddaan nahay xawaaladda, baahidana ku xiran. 30% GDP geena waddankeena ayaa u baahan, sababtoo ah situationka aan ku jirno daraaddeed. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaan ku noolnahay waddamada waddanka ugu maaragtay ugu horumarsan dhinaca technologyga, dhaqaalaha iyo dhinac walbaa fiirisid. Haddii sizekii uu yahay 700 billion oo 1.3 billion uu yahay, inaan isku circiirsano runtii oo wax laga fiican yahay. Oo malaha waxaan u malaynayaa 10 xawaaladood wax aan ka badnayn ba haddeertaan jirta, maalin boqol kacda qolo kalaa soo gasha. Marka sababtaan usoo qaatay waxay tahay marka hore pictureka kor inaan idin tuso market sizeka inta uu yahay, kadibna idin soo dejiyo East Africa idin keeno, kadibna Soomaaliya aan soo aadno. Now waa fiirin kartaa iyadoo square ah markaad fiirisid inta ay tahay 1.3 billion. Next. Now, who is Ramad Pay? Marka Ramad Pay maxay tahay iyo xaggee u socotaa Ramad Pay? Ramad Pay waa shirkad laga aas-aasay Minnesota. Hantiilayaasheeda Minnesota ayay joogaan, boardkeeda Minnesota ayuu joogaa, operationkeeda Minnesota ayuu joogaa, HQ-geeda waa Minnesota. Haddii la yidhaahdona meeshaas bay ahaanaysaa insha Allah. Boardkeeda waa dadka meesha ku qoran aad ujeedaan, oo Sheekh Nuur Haadi uu u yahay chairman, CEO ka yahay Aadan Xuseen oo ah treasuryga, aniga oo ah dhinaca technologyga, iyo board memberska intooda kale oo meesha ku muuqato. Inta dadka meesha ku qoran kulligood waxaan umalaynaya waad garanaysaan, ma aha dad idinku cusub intooda badan, waana dadka shirkadda halbowlaheeda haya mar walbana hayn doono hadduu ilaa yidhaahdo. Next. Now, ujeedka Ramaad Bay maxay tahay marka? Ramaad Bay afar qodob ama afar tiir baan dhiganay inaan ku shaqayno hadduu ilaa yidhaahdo. Sheekh Nuur baa markii ugu horreysay wuxuu yidhi xisaabta aan businesska wada leenahay, waxaan yidhi dollar iyo kun waa isku wada xisaabta, isku wada suubay u gashaa. Annagana tiirarka aan qabsanay waxay noqotay afartan tiir. Midda ugu horeyso technology, waa qaybta anigaan soo gelayo. Technology la'aanteed, siduu hadda CEO-ga sheegayay, adiga oo nalka taagan baad waxay u baahan tahay inaad lacag dirtid, jawaab aad heshid, nalka intuusan maaragtay cagaar noqonina reerkaagii ay lacagta helaan. That is meesha technology u socoto iyo wixii ka badan hadeertaan haddii la yidhaahdo. Saa la socotaan hadda qaybtaas hadda waaba laga tegay, wax la yidhahdo AI baaba soo baxay oo maaragtay sheekada meel kale sii gashay hadeertaan. Inta taqaano baa kolleyba la socota AI meesha u socdo. Tiirka ugu horreysa waa technology oo aan damacsannahay in aan ka dhigno shirkadda shirkad open oo ah, qof walba oo technology ku jiro oo doonayo in uu ku soo xirmo shirkadda way u furan tahay. Any fintech, any dhalinyaro ama any hal abuur leh oo rabo inuu ku soo xirmo shirkadda sida technology wax la yidhahdo API, waan u furaynaa haddii la yidhaahdo. Oo ma aha shirkadihii hore loo yaqaanay oo ahayd monopolyga, shirkadda aniga iska leh, qof kaloo imanaya ma jirto, wax la yidhahdo ma jirto, adduunka waa laga tegtaa. Dhinaca technologyga dib baan uga soo noqonaya. People, shirkaddan dadka wado waad intusi doonaa kolleyba, waa board iyo executive ayay kala leeyihiin, ilaa iyo khibrad kala duwan bay leeyihiin. Aniga tusaale haddaan idin ihahdo, last 18 years waxaan ka shaqeynayay xawaaladaha Soomaaliya, bangiya baan ka soo dhisay, very successful business, alxamdulilah, waa lagu macaashay. Expansion, iyadana in aan meesha hadda taagantahay shirkadda aan ka sii qaadno hadduu ilaah yidhaahdo, oo aan dhinac kale u sii gudbino, oo laysinada hadda sida Aadan idin sheegay 15 laysin baan leenahay, inaan ka sii gudubno sida ugu dhaqsaha badan the next 12 months inaan ku darno stateyo kale iyadana. Iyo transparency. Transparencyga laba dhinac buu soo gelayaa. Mid wuxuu imaanayaa dhinaca shuruucda dalka, hantida maaragtay dadka iska leh buu imaanayaa, iyo midda maaragtay customerska. Shirkad siduu hadda CEO-ga sheegay, shirkad waa dad, inta kale waa iska maaragtay bahalkii. Shirkadu waa dad, waa kan lacagta iska leh, kan maaragtay adeega isticmaalayo iyo kan ka shaqaynayo, intaba ayaga ayaa maaragtay. Intaba waxaan ugu talagalnay inaan transparency u ahaano oo open management wax la yidhaahdo aan ku shaqeyno hadduu ilaah yidhaahdo. Next. Technology. Ramaad Bay systemkeeda waxa uu halboole u ahaanaya xawaaladda maaragtay applicationkeeda oo la yidhaahdo remittance application. Remittance application marka wuxuu u kala baxayaa marka dhinaca agentiga oo cashkii qofka loo tegaya ah, the most important maaragtay qofka ugu horreeya aad arkaysid oo agentigii aad maaragtay aad mar walba u tegaysid. Mobile applicationkii shirkadda oo maaragtay iyadana sida hadda Aadan sheegaya adigoo nalka taagan aad ka dirsanaysid lacagta. Waxyaalaha aan rabno inaan ku soo darno waxaa kaloo ka mid ah, Soomaalida waxay taqaanaa wax la yidhahdo hagbad, money pool. Dumarka ayaa isticmaala, gabdhaha way qoslaya markaa yidhaahdo hagbad. Money pool waxa la yidhaahdo Maraykanka waxa laga yidhahdo, waxa la yidhahdaa Rotating Saving Association, ROSCA wax la yidhahdaa jirta. Hagbadda waxaan ugu talagalnay keliya ma aha in sida hadda loo isticmaalo keliya, laakiin inaan u aadno dhinac la yidhaahdo crowdsource maaragtay, oo markaas qof inta group inta isu tagaan iyaga ay doonayaan inay wax suubiyaan, markaa kadib ay maaragtay danahooda ku fushaan. Annaga waxaan qabanayna waxa weeye dhinaca technologyga inaan u fududeyno dadka waxa ay doonayaan haddii ilaah yidhaahdo. Intaa waxaa dhaafsiisan payout partnerska. Shirkad keligeed shaqaysa ma jirto, partners baa meel walba jira, bangiya baad la shaqaynaysaa, xawaalado kale aad la shaqaynaysaa. Iyadana inaan markaas aan API-gana ka dhigno mid open ah oo qolo walba oo markaas danta sukaya keenta aan la shaqayno. Next. Ramaad Bay mobile app waa midda xawaaladda aad taqaaniin laga dirsanayo, isagoo noocyo badan ayaad arki doontaan. Waxaa ku xigi doona waxyaalaha la yidhahda financial technology. Waxaan rabnaa inaan sameyno waxa ugu horeeyo oo Mastercardka ugu horreeya haddeertan Soomaaliya, Minnesota dadka jooga ama Maraykanka dadka jooga, inaan siino Mastercard debit card ah haddii ilaah yidhaahdo.
Kaas oo ku xiran payrollka kugu soo dhacaya wax walbo. Waxaana wax la yidhahdaa banking as a service. It's not something annagaan sameyno maaha, laakiin waa something branded Mastercard inaan subino haddii la yidhahdo, iyo midii adii sheegayey Hagbad Moneypool. Next. Executive teamka shirkadda u wadayo waa kuwan meesha ku qoran oo uu hogaaminayo Aadan, CEO ka ah, treasuryga oo ah Xuseen, technologyga aniga joogo, operationka Cali Jirde iyo compliancega Murshid. Tiimka shirkadda aad mar walba aad maaragtay aad kala xiriireysaan wixii markaasito oo ama technical ama operation ah, tiimkaas ayuu noqonayaa people markaan ka hadalno. Next. Transparency. Qaybtan waa very important. Transparency markaan ka hadalno ama maaragtay waxa bayaanka ah oo in ay tahay open management waxa la yidhaahdo, in marka ugu horeyso ay tahay shuruucda dalka aan ku noolnahay in sida ay u jirto aan uga shaqayno intii tabartayada ah, oo markaasita waxaa stakeholderskeena ah regulators badan. 15 state markaad ka shaqaynaysid ma fududa runtii, oo exam markuu ku imanayo oo aad maaragtay 20, 30,000 transactions a month markaad diraysid ma fududa runtii in all multiple maaragtay regulatorska inaad qancisid. Waxaana lagu qancin kara waxaa weeye waa dad aqoonteeda leh iyo technologygii oo markaasita ku caawino. Waxaa kaloo taas muhiim u ah agentiga, waa halbowlaha shirkadda. Agentiga oo maalin walba aad maarata la dilgaraysaan shirkadda halbowlaheedii waaye, iyo partnerska markaasita dibadda lacagta naga bixinaya, iyagana inaan u noqono transparent. Shirkadda waxay yeelan doontaa, hadduu Ilaah yiraahdo, oon already bilownay, customer service 24 hours ah oo basekiisa noqon doona Nairobi. Waxaa kaloo iyadana aan subin doona, hadduu Ilaah yiraahdo, investors communication, dadka shirkadda hantida gashto in ay helaan si bayaan ah ama portal ay kala socon karaan dhaqaalahooda, wixii markaa ay gashtaan, faa'iido iyo khasaaro meeshii ay ka heli karaan. Waxaa intaas dhaafsiisan, sida hore idin kusoo sheegay, value added service waxa la yidhaahdo. Soomaaliya aniga muddo badan baan kasoo shaqeeyey, bangiyada waan soo arkay, xawaaladaha waan soo arkay. Yes, innovation badan wuu ka dhacaa waddanka, hal abuur badan maalin walba wuu dhacaa, laakiin inta badan waxa aanan weli la furin waxay tahay qof walba technologygiisa xabadka ku haystaa. Dhalinyaro badan waxaa jirta hal abuur soo sameeyo oo maalin walba ku wareersan meeshii ay wax ku xiran lahaayeen. I mean, waxaa ka mid ah, for example, e-commerce-ka ka mid ah. Soomaaliya weli e-commerce si fiican uguma hagaagin. Sababta u hagaagi waayena waxay tahay platformyada waddanka jira ayaan ogoleyn in lagu xirto. Marka waxaan isku dayaynaa, haddii la yidhaahdo, ama waddanka dibaddiisa ha noqoto ama gudihiisa, inaan furno on value added products, qof alla qofkii hal abuur leh inaan u furno systemka, wixii markaas markaan aan wixii business aan ka wada aan ka heshiin karno haddii la yidhahdo. Remittance corridor expansion. Qaybtan cagaarka ah waa stateyada hadda shirkadda ay joogto. CEO-ga siduu idinku sheegay 15 state weeye. Stateyada shirkadda hadda ay ka shaqeyso waa stateyada haddeertaan cagaarka ah, oona ugu muhiimsan tahay California iyo Texas. I don't think in Somali xawaalad ay ka shaqeyso weli inay jirto, haddii jirtana ay yar tahay. Qaar jira way jiraan ka shaqeeya, laakiin shirkado kale bay la shaqeeyaan. Inta casaanka ahna waxa weeye shirkadda inta ay damacsan tahay inay maaragtay ku darto stateyada kale oo si strategically ah loo fiiriyey inaan u gudubno haddii la yiraahdo. Next. Outboundka lacagaha, taas waxay ahayn aan outbound, tanna waxaa weeye inboundka, lacagihii dibadda aan markaas ka soo gelayay. Meelaha cagaarka ah waa hadda inta shirkadda ka shaqeyso, meelaha buluugana waa inta ay shirkadda damacsan tahay. Wax yar qaybta buluugaa fiiriya, qaybta buluugaa fiiriya, Latin America iyo Asia. That is where we are focusing. Somalia, East Africa, yes, it's our maaragtay waa foundationkeena, laakiin meesha haddeertan shaqada jirto waa Latin America iyo dhinacaasita Asia, insha Allah, dhinaca buluuga ah. So if you really haddaad dib u noqotid wax yar picturekii aan ku tusayay oo ahaa 782 billion, lacagahaasito Afrika keliya ma galaan, adduunka uga dhan bay galaan, Asia iyo ay ugu badan tahay maaragtay Latin America. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaan ka qayb qaadano wixii tabartayada ah marka. Next. Now this is the real thing marka, turn your remittance into an investment. Now Ramad Bay waxay idiin diyaarisay page aad kala xiriiri kartaan qofkii xiiseynaya investment. Qasamaha inaad soo wacdid, qasamaha Xuseen inaad wacdid, qasamaha inaad Aadan wacdid. Waxaan ku siinaynaa page aad geli kartid, waxa aan damacsannahay inaan suubinayno meesha ku qoran yahay, mas-uuliyadda shirkadda maaragtay meel ku qoran tahay, xataa ilaa auditka shirkadda inaad arki kartid markaad heer serious investor aad noqotid, aad soo gaartid marka haddii ilaa yiraahdo.
Taasna iyadoo faahfaahsan oo video 5 minutes baan idin tusi doonaa haddii la yirahdo sida u shaqaynayso iyo sidaad kaga qayb qaadanaysaa. Next. One of the, all of you waxaa haysatiin oo malinayaa smartphone. Just point to that maaragtay QR code right now. You can look at it and you can see that maaragtay and sitekaasito waa crowdsource equity funding wax la yidhaahdo. Crowdsource equity funding macnaheedu waxay tahay wadar, help me out here, Soomaaliga, dad wax isku darsaday oo markaasito waa hagbadii oo kale, basically waa hagbadii oo maaragtay la casriyeeyo. Markaasito crowdsource fundingkaasito ayaan rabnaa inaan subino. And I think intaan ogahay waxaa weeye shirkaddii ugu horreysay ee Soomaali ah oo dhinacaasita aado oo si la yidhaahdo crowdsource investment ama crowdsource equity investment suubiso oo sharciyeysan. That is the keyword, oo sharciyeysan oo Minnesotana ka diiwaan gashan. Ma aha wax lala dhuumanayo, ma aha lacag Dubay loo dirayo, ma aha lacag Nairobi loo dirayo, waa lacag Maraykan ka shaqaynaysa haddii ilaa yidhaahdo. Taasna kolleyba iyadoo faahfaahsan baan idin tusayaa qofkii xiiseynayo inuu ka qayb qaato haddii ilaa yidhaahdo. Waana US residents oo keliya. We're not interested for qof dibadda lacag nooga soo diro. We're not interested because dhibkeeda kolley waan aragnay. Waa US residents oo keliya. Waxaan u dhaafayaa qaybtaasita maaragtay dhinaca treasuryga. Next please. Now the most important thing, agents. Waxaan doonaynaa waa agents. Agentska dhowr nooc buu leeyahay. Traditional agentska oo ahaa markaasito in aan sii ballaarino, especially stateyada waaweyn aan ka shaqeyno hadda sida California, Texas, Colorado iyo wixii la mida markaasito inaan ballaarino, iyo agentya stateyada cusub oo markaas aan rabno inaan u gudubno agentyadooda. Haddeertan kolley applicationkooda waa la qabanayaa, saanaan u helaysaa isagana. Go ahead, next. Isagana halkaas baad ka helaysaa qofkii xiiseynaya ama state kala joogo oo doonaya markaasito inuu markaas ka noqdo shirkadda agent u noqdo. QR codekaas buu taabanayaa, applicationkii agentiga ayaa u soo baxaya, applicationkaas ayuu bubuuxinayaa. Markaas kadibna wuxuu gelayaa due diligencegii iyo wixii kaloo looga baahnaa. Waxyaalaha aan bixinayna waxaa ka mid ah attractive maaragtay commission fiican haddii la yidhaahdo, support oo agentiga keliya ah haddii la yidhahdo ayaan u suubin doonaa, oo executive team oo agentiyada keliya la shaqeeyo iyo wixii lamida markaasito aad ka heli doontaan haddii la yidhahdo, iyo 24 hours customer support. Hadalkooda ku dheereeyey, 5 minutes baan idinka doonayaa waqtigiina. Mar kale waxaa idin tusayaa video yar oo ah sida uu u shaqeynayo crowdsource investment funding, the video website. Asalaamu calaykum. Sida axsaabta saaxiibaday ee iga horreeyey ay hore ugu qeexeenba, shirkadda Ramad Bay waxa aanu isku dayanaa in aanu wax ka beddelno siyaabaha adeega iyo siyaabaha maalgashiga labadaba oo loo marayo sida shuruucda dalkan ee aanu ku noolnahay. Habkaasi oo la yidhaahdo crowdsource equity funding, macnaheeduna yahay maalgashiga wadariga ah ee siman. Macnaha ka dambeeya waxa uu yahay in qof waliba oo danaynaya inuu maalgashado shirkad maxalli ah oo isticmaasho habkani si sharciyeysan uga qayb qaadan karo maalgashiga shirkaddaasi inta awooddiisa ay tahay. Sidaa awgeed, Ramad Bay crowdsource funding page waxa aad ka heli kartaa mawduucyada soo socda. Waxa aad ka heli doontaa shirkadda Ramad Bay maxay ay tahay, shirkadda hoggaankeeda waa kuma, shirkadda Ramad Bay wadarta maalgashiga ee ay soo bandhigayso waa imisa, shirkadda Ramad Bay maalgashiga imise ayaa ugu yar, shirkadda Ramad Bay maxay ku samaynaysaa hantidan ee doonayso inay ka qaado dadka, muxuu yahay faa'iidada ay qiyaasayso sannadaha soo socda. Haddaba si arrimahaasi aad uga bogataan, mar walbo page-kani ayaad ka helaysaan dhammaan inta aan ku soo sheegay. Wax yar aan idinka tuso sida laisu diiwaangeliyo iyo sida aad uga qayb qaadan kartid fursaddan maalgashiga ah. Haddaba si aad uga faa'iidaysatid fursaddan Ramad Bay crowdsource equity investment, waxa aad tegaysaa pagekan www.ramadpay.com. Halkaasi waxa aad ka helaysaa dhammaan waxyaalihii aan hore idinku soo sheegay oo dhan. Ramad Pay maxay qabanaysaa? Ma diyaar ma u tahay inaad Ramad Pay aad gashatid investment ama hanti? Lacagta imise weeye ee Ramad Pay doonaysa inay dadka fursaddaas siiso? Ugu badnaan waa 3 milyan, 2.2 milyan ayaa ugu yar intaan doonayna. Qofka lacagta ugu yar uu ka gashan karo waxaa ka mid ah $10,000. Intaa waxaa kasii horeeya, mashruucani waxaa weeye mashruuc aanu ku tijaabinayno inta qofood ee doonaysa aan fursaddan aan usoo bandhignay. Kadibna markaas waxa ay bilaabmaysaa investmentiga oo sax ah 1da December. Haddaba ha u dayman la'aan haddii aad doonaysid inaad ogaatid maamulka Ramad Pay waa kuma, sababta aad lacagta ay shirkadda u furtay maxay tahay. Afartaa qaybood ayaanu u furnay shirkadda in aanu hanti cusub kusoo gelino, taasoo aan doonayno inaan ku horumarino adeegyada kala duwan oo aan u dhaafno dhinaca East Africa, aan hore u dhaafno oo dhinaca dunida oo kale, technologyga shirkadda oo aan doonayno inaan kor u qaadno, brandka iyo marketingka aan doonayno inaan shirkadda hore u marino, iyo stateyada shirkadda aanu ku diiwaan gelino aanu badino, hadduu Ilaahay ka rali noqdo. Sababaha aan u doonayno lacagta cusubna waa saas. Intaas waxaa ka helaysaa financial projectionka inta aan isleenahay, iyada oo runtii aad iyo aad loo xadiday waxa ay tahay. Maamulka shirkadda, dadka ka dambeeya shirkadda Ramad Pay waa kuma, hoggaanka shirkadda iyo faa'iido wadaagga la rajeynayo sida ay noqoto. Intaa haddii aad ku qanacdid marka ugu horeysaba, kadib ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad iska diiwaan gelinaysaa pagekan si aad uga mid noqotid. Waxa aad tegaysaa halkaas oo sign up baad odhanaysaa, kadibna waxaad bubuuxinaysaa foomkaas. Haddii markii aad dhamaysid foomka ayaa waxaa helaysaa sida laisaga diiwaangeliyo oo ah sida tan soo socota. Markii aad dhamaysid isdiiwaangelinta, waxaa kuu soo baxaya pagekan oo ku siinaya fursadaha kala duwan ee aad isku diiwaangelin kartid, amase aad doonaysid lacagta aad doonaysid inaad kaga qayb qaadasid investmentiga. Sidaan hore idinku soo sheego, 10,000 ilaa 20 baa ugu yar, 20, 30, 30, 40, 100 iyo wixii ka badan. Ujeedka aanu hadda u suubinayno pagekani, waxaanu doonaynaa inaanu ku ogaano inta qofood ee doonaysa inay shirkadda maalgashiga ka qayb qaadato. Sidaa awgeed mid ka mid ah ayaad dooranaysaa. Markii aad dooratid kadibna halkaas baad taabanaysaa pledge that range. Markii intaa aad samaysid kadib, waxaa kuu soo baxaya pagekan cusub oo ku tusaya in aad ogolaatay inaad qaybtaas ka qayb qaadatid. Haddii aad doonaysid inta aanan la furin investmentiga December 1geeda inta ka horeysa, haddii aad doonaysid inaad lacagtaa bedeshid, waxaad taabanaysaa halkaa edit, kadibna waxaad bedeli kartaa intii aad doonaysid, ama waad ka yareyn kartaa amase waad ka badin kartaa intaba haddii aad doonaysid. Intaa kadib waxaa kuu dheer, si aad u noqotid maalgashi, qof maalgashigiisa hubo amase rabo inuu ogaado waxyaalaha qaabilsan, waxaan kugu talagalnay qaybta investment education, sida investmentiga noocan oo kale ah loo suubiyo. Wax alla wixii macluumaada oo shuruucda ku saabsan halkaas ayaad ka helaysaa. Haddii aad doonaysid inaad nala soo xiriirtidna, meeshaas ayaad nala soo xiriiraysaa. Kadibna markii aanu furno, waxaanu kuu soo diraynaa siyaabaha aad lacagta u soo diraysid amase lacagta aad maaragtay investmentiga aad uga qayb qaadanaysid. Haddaba ha u dayman la'aan barnaamijka Ramad Pay Investment. Waad ujeedaa hadda lacagtii aan ku daray way isbedeshay, xisaabtii kor ayay u qaadantay. Mar walba oo qof cusub kusoo darsamana sidaa ayay u kordhaysaa. Haddii aad su-aal qabtid, waxaad samayn karaysaa, waxaad tegaysaa investor forum, kaas oo nagu talagalnay qof walba oo su-aal qabo in si inta kale ay u ogaato su-aashaas jawaabteeda. Halkaas ayay kusoo qoraysaa. Halkan baad taabanaysaa in new topic, kadibna su-aashaada ciwaankeeda ayaad sheegaysaa. Kadib markii aad sheegtid ciwaanka, waxaad samaynaysaa, halkaas baa kusoo qoraysaa su-aashaada waxa ay tahay baa kusoo qoraysaa. Markii su-aashaada aad soo qortid, Jawaabteeda mar walbo waxaad ka helaysaa meeshaas, inaadna soo wacdid ma aha. Hadda halkan qof baa kusoo qoray "When do you start investment when what is the deadline?" Jawaabtii aan usoo qornayna sidan bay noqotay. Qof walba oo markaas doonaya su-aal, jawaabteeda waxaad u helaysaa si maaragtay bayaan ah ama se cad oo transparenty ah. Qofna wax kama qarsoonaanaya. Markaas inaad qof soo wacday xataa ma noqonayso. Haddii aad doonaysid inaad fariin noo dhaaftid, feedback baad noo dhaafi kartaa. Halkaas baad taabanaysaa feedback, halkaas baad noogu dhaafi kartaa. Si toosa ayuu noogu imaanaya feedbacka. Marka sidaad u jeedaan, waxyaalaha aan ugu talagalnay way ku duwan tahay siyaabihii hore aan dadka maalgashiga u samayn jireen. Adeegyo kala duwan sidaan hore idinku soo sheegnayna, adeegyada shirkadda aad bay u ballaarnaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa maanta ha inoo joogto. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad ayuu mahadsan yahay Cali. Runtii waan ka wada boganaan u malaynayaa sida fiican ee inoogu sharxay. Nin walbana hadda way u caddahay. Waa adduunkii dhanneed baa technology buu noqdayba, marka waa la fududeeyeyba. Iga qabi iyo igu xidhlaynkii way dhammaatay. Click adoo telefoon, haddana telefoonada computer xataa weyn oo la qaata xataa hadda waa laga ilbaxay. Telefoonkaagaad wax walba ku dhammaystiran kartaa. Marka aan ka faa'iidaysana teknolojiyada Ilahay inoo fududeeyey. Waa shar iyo khayr labada way ku jirtaa. Qaybta TikTok bes aan laga isticmaalin uun. Waxaan rabaa marka inaan haddana kusoo dhaweeyo Xuseen Xaashi oo ah Ramada Bay Chief of Financialka, insha Allah tacaala ishana halila soo dhaweeyo.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dadkii ugu horreeyay aan u malaynaya inay dhammeeyeen wixii aan ka wada hadleen maanta. Midda ugu hore horta waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqdo Sheekh Daahir oo halkan aayado Qur-aan noo akhriyey oo nanoo duceeyey, ayaa bacda aayaadkii wuxuu noo raaciyey inaan ilaalino investmentyada hantida dadka laga qaaday. Waayo wuxuu ka dhawaajiyey weliba shirkado badan oo intii hor loo hagaajiyey, dad lacag laga aruuriyey ba haddana burbureen. And I think waxaan u malaynayaa 2004 yaan bilaabay inaan audit u sameeyo xawaaladaha. The first audit I did was in 2004 oo money transmitter company. Waxaa markaa ku bilaabay waxay ahayd shirkad Soomaalina ma ahayn, waxay shirkad oo Latino oo operation ka sameyn jiray halkan ilaa iyo Argentina, Mexico, Guatemala iyo Colombia. Kadib baan haddana u bilaabay inaan audit u sameeyo xawaaladaha Soomaalida. Midda kale, Remad waxaan siduu saaxiibkii Cali uu ka dhawaajiyey, waxyaalo badan oo technology changes baan soo wadnaa oo app based payments oo lacaga ku dirsan karto. Hagbadda uu ka hadlayay, wallet baan hagaajin rabnaa oo dadka ay ku save garaysan karaan lacagtooda, waxyaalahaas oo dhan, iyo in future also microfinancing inaan galno oo aan sii expand garano. Waxaan jeclahay yani in the next 5 years meelahaas, saan rajeynayo inaan u bedelno Ramad Bank oo ka shaqeynayso Maraykan, branchna ku leh Muqdisho, Kismaayo, Jigjiga, Nairobi iyo Garis yaan rajeynaya insha Allah. Marka laba shay baan macaawan iga codsanayna. Midda hore waxaa weeyaan ya Garoobe insha Allah. Ma Xamar daa sheegaa inaafan uma leenahay, laakiin waa laakiin Gaarsna waan ku dara ogaada. Sababaan saa u leenahay waxaa weeyaan waxaan sheekadan oo xawaalad as technology changes waxaan waa laga tegi doonaa. Sababta hadda fiiri, waxyaala maalinadan ka akhrinaya journaalka, waxaa laga sheekeynayay gas stationada. Gas stationska wax iibsadaa laleeyahay hadda. If you wanna sell today a gas station, nobody will buy from you.
In fact, waxaa ku heli discount. The reason aan waan la yaabana ilan the reason waxaa weeyaan vehicles waxay u bedelmi doonaan electric, so gas stationadan suuqay ka bixi doonaan. And marka xawaaladahan they will have to change. So that's the reason anagana aan u leeyahay waxaan soo wadnay xawaalad oo hadhow revolution samayn doonto, changes in not only money transmission, banking, insurance services, microfinance iyo waxyaalahaas oo dhan isku bedeli doonto. Marka laba shay baan iga codsanaynaa caawa. Midda u hore horta waxaa weeye inta investment keli ma aha, investment haba noo dambeyso, inaa macaamiil noo noqotiin, customers noo noqotiin insha Allah, oo aanan qancino oo servicekiina sidaa rabtiin aan niigu sameyno, aan ni farxad gelino. Ta labaadna waxaan rabnaa inaad wixii investment ah aan u ammaanaysiin. Sheekh Nuur waa garayso halkan taagnaa. I hope you can trust him all. Asaan ku hoos gabanaya aniga. And insha Allah waxaan niga rajaynaynaa inaan maaragtay naga qayb qaadatiin oo nala dhistiin shirkaddan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen. Hadda kambaniga waan dhegeysanay iyo raggii daadihinahayey. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan dhowr ruux oo bulshada iyo dadka aqoon-yahaniinta ah iyo siyaasiyiinta joogta insha Allah inaan kelmado siiyo. Marka iyaga mikrofoonka waan ka fogaa, halkaasaan iska fadhiisanahayey oo waxaan islahaa waa ragga meesha madasha ay u furantahay oo hadalkaa ka dhergaan. Idinka waxaan rabaa marka 3 3 minute inaad igu soo koobtaan si aan dhowr ruux aan hadal u siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore marka inaan u yeedho siyaasi Maxamuud Muuse Xasan BBC, insha Allah lala soo dhaweeyo.
Runtii caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda Ramad Bay oo ganacsi u soo kordhay reer Minnesota, waana wax aad iyo aad u fiican in la taageero ganacsiga. Waxaan aad u salaamayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, ganacsatada, haweenka. Runtii Ramada aniga runtii hadda African muddo 5 bilooda aan joogay, ganacsi baan raba inaan ka bilaabo. Dee waa wax isku qornaa wixii aan aadnaa noo shaqayn waaye. Marka hore wax dhan Soomaalida waxa laga yaabaa wax adiga aad u moodo in shar ay micnaha khayrku inay shar ku yihiin. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabto magaaladii oo aan la kowsado businesskan cusub. Marka Ramada maxay uga duwan tahay xawlaadihii hore aan aragnay? Waddankan saa ogtihiin xawlaado badan oo Soomaaliya baa laga furay gobolkeena, laakiin nasiib darro gobolkeena lagama lahayn, meelo kalaa laga lahaa. Mar kasta oo xawlaadda la xidhana dad badan baa arka, ama odayaal ah ama muxuu ahaa maamooyina, eedda nambarkan iiwac ninkii ay ku darsato waay lacagta. Duway buu jiraa, Nairobi joogaa, ma joogo. Inta qof oo lacag uga luntay xisaab ma leh. Waxaana keenay marka horaan institutionka iyo nidaamka la suubin xawlaadda. Marka aniga hadda afar shay baan odhan karaa oo ugu duwan tahay. Horta number one, haddii maanta lacagtaada ay lunto, waa xawlaad laga leeyahay gobolka Minnesota oo sharci leh. Ninka looyarka saddex su'aalood ku weydiinaya markaad tagto: kambaniga xagee ka diiwaan gashan yahay? Waa kow, waddan ku diiwaan gashan yahay. Labo, dadka kambaniga leh investment ma leeyihiin? Anigu waxaan hubaa ragga kambanigan caawa ku qoran oo iska leh 20 million asset inay leeyihiin. Lacagteedii marka beri hadday lunto, dee payment aan u qaadanaya, xoolahoodii baa loo adaya. Marka runtii dad la aamini kara waaye. Tan saddexaad, waxaa la fiiriyaa kambani walba oo kaca, waxaa micnaha isha micnaha kambaniga waxaa laga fiiriyaa qofka dadka aqoonta leh. Dadka hadda aan ku arkay meesha waa dad isku dheelitiran, hadday noqoto xagga technologyga iyo hadday noqoto xagga aqoontaba. Waa dad ka soo shaqeeyay sectorka financialka, technologyga, ganacsiga. Haddaan ka xuso Sheekh Nuur oo kale oo runtii muddo 20 sanaa business lahaa oo Ilaahay u barakeeyey, waa nin runtii magaalada credibility ku leh, sumcad ku leh, la aamin karo. Iyo Xuseen Gaarisa oo aad ogtihiin, Cali, ragga inta badan, Faysal, waa dad khibrad u leh oo ka soo shaqeeya. Marka runtii waxay ku fiican tahay kambanigan waa kambani caawo hadday wax dhacaan aan meesha aaday waa aqaana. Sheekh Nuur Durdur baan ugu tegayaa, Xuseen xafiiskiisaan ugu tegayaa, Faysal waa aqaanaa, Cali waa aqaanaa, waa kambani halkan ku leh. Marka runtii waa muhiim in aan ka qayb galno. Aniguna runtii waxaan ku taageerayaa, haddee waa nasiib baan leeyahay oo lacagtii aan kala soo noqdo Zambia, ninka u horreeya malgash ka subinaya xawlaadda. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana taageersanahay kambaniga. Midda kale, anigu in muddo last 8 years arrimaha community gobollo badan baa u tegey. Kambaniga laftigiisa waxaan u hayaa fursado meelaha bannaan oo xawlaadda u baahan, laakiin hadda waa market business waaya, ma garata. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, qof walba magaciisa iyo mansabku ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaant kadib, laba qodob ayuu hadalkaygu noqon doonaa. Midda koowaad waa hawsha aan halkan u nimid caawa iyo Ramad Pay, muhiimadda ay runtii leedahay iyo runtii soo jeedinta ay soo jeediyeen, siday hadda u design gareeyeen companyga, sida ay isugu soo dubarideen inaan wax yar ka idhaahdo hadal taageero ah. Qodobka labaadna inaan long term investment ama investmentiga soo laba looma qaybiyo, short term iyo long term. Marka inaan long term investment arrin ah iyadana insha Allahu tacaala aan idin xusuusiyo oo wax yar ka idhaahdo. Midda koobaad, Ramad Pay waan soo dhoweyneynaa. Sida uu ku bilaabay Sheekh Nuur, markii ay shirkaddii Kaah ay meesha ka baxday, waxaa soo baxay runtii vacuum baa soo baxay, ereygaasuu isticmaalay. Marka ereygaas Ingiriisiga ah haddii aan turjumo, waxaa soo baxay inuu maaragtay uu soo baxay yani caawiya halkan. Maya, fursad keliya ma aha, meel bannaan baa soo bannaanaatay, meel bannaan baa soo baxday. Marka meel bannaan oo in la buuxiyo u baahan ayaa soo baxday. Meeshaa bannaan marka ee soo baxday waxa weeyaan shacab aad iyo aad u fara badan ayaa ku xidhnaa shirkadda oo runtii kana ahaa maaragtay dadka maalgashaday oo maalgashiga wax ku lahaa, ugu badnaana macaamiil u ahaa. Runtii marka dadkaas in badan waxay sugayeen booskaas in la buuxiyo oo loo buuxiyo sidii hore iyo serviceskii hore iyo khidmaddii hore ee la bixin jiray mid ka sarreeya oo ka fiican in maaragtay loo soo bandhigo. Waxaan marka rajaynayaa Ramad inay booskaa buuxiso, waana la sugayey. Waxaa laga dhahaa xaggan Jigjigaya, waxaa la yidhahdaa bagaasaa u yeeshay. Marka waxaan leeyahay bagaad u timaadeen, soo dhowaada. Ku noqon maayo dadka hadda shirkaddan iska leh, investorska ka ah, hogaaminaya, experiencegooda iyo khibradda ay leeyihiin ku laaban maayo. Waad ka wada dheragsan tihiin oo dad reer Minnesota ah oo naqaano oo khibradooda iyo ayrnimadooda aan naqaano. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo businesska Soomaalida muddadii hadda 30-ka sano ahayd ee burburku jiray, waxaa la isku waafaqsan yahay hal shay baa aasaas u ahaa oo iyadoo waddankeenni uu burburay oo wax walba inaga burbureen, businessyadeennu inay sii shaqeeyaan oo sii jiraan saldhig u ahaa. Haddaan su'aal ahaan idinka dhigo, qof walba hadda wuu garan karaa hal shay baa asaas u ahaa. Halkaas shay muxuu ahaa? Yaa isku dayi karaa? Ammaano weeyaan, trust. Jazaaka Allahu khayr. Waa ammaano weeyaan. Waxaa jira artikalo badan oo laga qoray oo la raadiyey sidee bay ku dhacday shacab wax walba uu ka burburay in ay weli businesskiisii uu nool yahay. Marka ammaanada ayaa asaas u ahayd in dadka Soomaalidu ay wax dhiibtaan, xoolahooda cid ay ku aaminay u dhiibtaan, dadkaasina u ilaaliyaan. Runtii waxaan is leeyahay xawaaladuhuna aasaas bay u ahaayeen shirkadihii ilaaliyey ammaanadaas. Way dhacdaa in mararka qaarkood khalal uu galo ama meelaha qaarkood hoos ka dhac, yani ammaanadaas ay soo baxaan, laakiin arrinkaas ayaa asaas u ahaa. Waxaan ku qanacsanahay marka walaalaha halkan caawa laynagu tusay, lagu soo bandhigay ee halkan inagala hadlay, inay arrintaas dadkii ilaalin lahaa oo u istaagi lahaa oo hubin lahaa in shilin kasta oo lagu aamino meeshiisii geyn lahaa inay yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu qanacsanahay. Waxaan Ilaah ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu u kaalmeeyo oo la garab galo oo ammaanadaas ku asturo. Saasa Ilaah ka barya subxana wa tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabkii badnaa runtii in badan fursaddaasi ay ka bannaanayd eed booskiisa buuxiseen, insha Allahu tacaala waan idin taageersannahay, macmiilna waa idiin noqonaynaa codsigii Xuseen haddii alla yidhaahdo. Waanan ahayn runtiiyo xataa intay burburtay ma aanan ka tegin weli. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii u ahaa macmiishka macaamiisha u ahaa ee macmiilka u ahaa ee mar walba iyadoo weliba ay burburtay oon ognahay inay Yani maraaxil badan ay mareen, mar kasta u taagnaa in ay jirto oo dib loo aasaaso. Runtii caawa marka ani farxad weyn bay ii tahay in dib loo aasaasay Ramad. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada. Qodobka labaad, waxaan jeclahay dhammaan sida uu Sheekh Nuur idinku martiqaaday habeen dambe oo Sabti ah, waxaan leenahay mashruucii Qorax International School ama Qoris, iskuulkii aynu ka samaynay oo idinku ka samayseen inta halkan fadhida iyo in la mid ah oo inaga maqan magaalada Qabri Dahar, oo hadda sanadkii saddexaad la dhiganayo, arday 500 ilaa 700 udhexaysa ay dhigtaan, guulo fara badan runtii laga gaadhay, Qur-aanka lagu xifdiyo oo Qur-aanka Ilahi subxana wataala lagu barto, academically school waxbarasho maadi ah oo macno leh lagu dhigto, macallimiin ilaa iyo sideed macallin oo international teachers oo dibadda laga keenay ay dhigaan, waxbarasho qualitygeedu sarreeyo lagu bixiyo. Ayaan rabnaa insha Allahu tacala warbixintiisiina inaan idin siino, taageeradiinniina aad la garab istaagtaan. Marka waa sababtaan u leeyahay long term investment weeyaan. Short termku waxaa weeyaan ama adaa dhaafi maalka ama isagaa ku dhaafi, noloshuna waa kooban tahay. Laakiin wixii aad Ilaahay hortii ula baxda subxana wa tacaala wuxuu kuu gelayaa miisaanka xasanaadka, sida Ilahay uu leeyahay subxana wa tacaala: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira." Marka taasna waa habeen dambe insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa fariintu hadday si gooni ah kuu soo gaadhay iyo haddii aysan kuu soo gaadhinba, insha Allahu tacala inaad timaadaan. Haddii aadan imaan karinna fariintaadu insha Allah ina soo gaadho. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdan lagu soo bandhigayo barnaamij aada qiimo ugu leh Soomaali. Barnaamij maanta ah ma aha, barnaamij berri keliyana ma aha, waa barnaamij himilo dheer leh. Codkayga ma la maqlaa? Aniga oo isticmaalaya khibrad yar oon leeyahay ayaan rabaa inaan wax yar anna ka taataabto. Xoogaa joog baan idiin sheegayaa. Marka dadkeennii Xamar ku soo koray waqti waayada ka mid ahaa ayaa waxaa jiri jiray waxaa la oran jiray orientationo, soo maha? Xaafadaha waxaa loo sameyn jiray orientationo waqtigii kacaanka. Markaasaa nin reer Shingani ayaa la yidhi hadal. Shingani yaa ka imaaday? I'm just kidding. Ninkia wuxuu yidhi marka khudba minay qiima iyo khaaya leedahay aw khaasan iyo shari khuslaaya hore u qaateen, laakiin qodobkoo yaroo qashinka khuseeyaa soo qaadahaa. Qashinka ha la qaado, qashin qubka ha la geeyo, god ha loo qado, taraq ha lagu qabto, qaac ha laga keeno. Ninkii intaas qaba waayaas yidhi mashaqaday ka imaata isaga lee qaadaya, khaf lama qaybsahayso. Intaas waa joogii. Marka wixii lasoo oran karay waa lasoo yidhi, laakiin aan mid ku daro. Number one, horta Aadan waan ku bilaabayaa Xasan, shirkaddan dadka bilaabay iyo dadka hormoodka u ah iyo board chairmanka Sheekh Nuur Haadi Aadan Cabdullaahi somayn Cali. Waxaa inta aan ka fahmay dadkii ugu muhiimsanaa society-ga ama bulshadeenan magaalada joogto ayaa hormood ku ah investmentigan. Sheekh Haadi ka sheekeyn mayno, laakiin aniga wax yarba waxaan ka odhanayaa Aadan. Aadan waxaa la yidhi xawaaladuu ka soo shaqeeyey, soo maha? Aadan yuu idiin dhuumanin. Aadan wuxuu ka soo baxay one of the best finance schools in the world ayuu MBA ka qaatay, University of Pennsylvania, College of Wharton School of Business. School ka fiican oo finance Maraykan ka baran karta ma jiro. Dadkan hedge fundska iyo bilyaneerada ku noqday halkaasay ka soo baxeen. I hate to mention his name, but Donald Trump is from there too. So hopefully one day Aadan businesskaas wuxuu ka dhigi doonaa hedge fundska America billionska iyo trillionska dollars noqday. Markaan arkay market shareka 750 bilyan, 780 bilyan oo dollar, waxaan rajaynayaa inaysan isku koobin $1.3 billion. Aniga was 1.8 billion baan u haystay. I don't know differenceka waan u kala duwanahay. And Soomaaliya loo diro iyo nawaaxiga dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Intaasoo dhan lacagta ugu badan halkan ay ka imaataa. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaad ka shaqayseen in dadka kambaniga maamulaya xaruntooda ay joogto waddankan. Businesska waxaa lagu maamulayaa shuruucda waddankan. Wax yaraan isaga kin sheego. 4-tii sano ugu dambeysay waxaan ku jiray boardka Soomaaliya, Central Bank of Somalia.
CBS. Waxay ku jirtay arrimaha deen cafiska ayay ku jirtay in Bangiga Dhexe Soomaaliya la casriyeysiiyo oo laga dhigo waddan, yani waa ka baxnay khadkii international finance systemka na lagu soo celiyo. Number one waxaana lagu haysto oo aan u hirgeli weynay oo bangiyadana weli axwaalada u yihiin ama Dahabshiil iyo Salama Bank, all of them, guess what, the AML CFT wax la dhahaa jira. Markaan arkay resumega Aadan Xasan, his waxa uu ka soo shaqeeyey waa AML, waa iyo AML, waa anti monetary laundering iyo counter fund terrorism. Waxaa waaye waxaana lagu helay terrorism, waxaana lagu helay money laundering. Dad waxaas ka feejignaada, aqoonteedii leh oo hirgelin kara shuruucda waddankaana ku maamulaya, wax ka wanaagsan oo aad samayn kartaan ma jirto. Midda kale oon ku daraayo oo laga dhawaajiyey waxay tahay, waxaan rabnaa inaan samayno adeeg hufan. Customer service waxaa la dhaho kuma fiicni Soomaaliya haddaan nahay, soo ma? Runtaas ku sheegno, maqaayadda markaan tagno, "War maxaa rabtay adiga? Warkaan sii," soo mahayn? Tan ma noqonayso. Sidaan rajaynaya Aadan, waxaan idinku boorinayaa Xaashi, sooma Xaashi, waxaan idinku boorinayaa waxa halkaa kusoo qorteen inaad ka dhabaysaan ammaanada laga sheegay oo Sheekh Nuurna uu sheegay oo halkaa laga habeeyo. Waxaan rajaynaynaa 8 years from now in la yidhaahdo one of the fastest business growing in Somalia. Lacagtan la isu diray wax badan ma aha in ay sii ballaariyaan khidmada ay bixinayaan, crowd fundingka, microfinancing, all of that stuff ay idiin noqoto waxaad ku horumartaan. Guul baan idiin rajaynayaa, shaqo fiican baa qabateen, adigoo dhanna guulaysta.
Waad mahadsantihiin. Horta caawa haddii lacag meel lagaga hadlayo laygu casuumay, waa habeenkii ugu horreeyey ee meel lacag laga hadlayo laygu casuumay. Had iyo jeer waxaa laygu casuumaya siyaasad, maxay kala marka anigu dee hawlahaas dee maasha Allah, maasha Allah, horta way guulaysanaysaa mar haddaaban bilaabayba, maasha Allah. Waxaan anigu xaafadahan ka imi, nin baa hal uu lahaaba u cadhooday. Markaasuu yidhi, "Wallaahi wabilahi, hashaa ciilkayga, hashaa xun intaan xaraasho inaan carruurta dooni u siin, dooni baa dhaantay," buu yidhi tan. Marka xaafadda ay dooniisaa ka tahay baan ka imi oon lacagtaba laga aqoonin, oo dee annagu dee waxaanu ka sheekayn jirnay had iyo jeer halgan iyo siyaasad, rasaas baanu iibin dhaqan. Mar haddiise aanu lacagtii ku darnay halgankii, maasha Allah, lacagii way gacan gashay. Lacag anigu caawaan ka qustay, xaafadda u soo wareegaysa waan garanayaa lacagii. Marka taasi waa taa, laakiin in yar baa ka dhiman qoladan lacagta dadka diraa waa haweenka. Haweenkuna way ku yar yihiin meesha. Taa hoosta ka xariiqda, lacagta annagaa dirna. Haddaad doonaysana waddankiina weydiiya, war lacagta yaa dira? Xaliimaa dirta, Caashaa dirta, Faadumaa dirta. Marka waxay ahayd inay haweenku ku badnaadaan bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee waa sidaynu u bilownay lacagta yah gruubka ugu horreeya lacagta dirayaanahay. Midda kale, wax kaleba yaynaan qabanin. Hadda anigu ayaan dhaweyd agtayda waxa laga furay xawaalad baa laga furay. Xawaaladii agtayda markii laga furay waan ka guuray gurigii. Xawaaladdu maadaama ay cusub tahay daraaddeed baan halkii u tagaa si aan u gacan qabto businesskaa yaree cusub. Marka waa inaynu businesskan gacan qabanno, waa inaynu xawaaladan xil iska saarno. Gabdhihii bal lacagta diri jireed ka timaadeenna u sheega. Idinkuna waa idinkaa xawaaladda, waa inaan gacan qabanaa dhowrka sane ee hore. Dee waxyaalahan opportunity-gan badan ee la sheegayena galaasyo badan baan u baahnay in naloo dhige. Dee waa kaas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Haddii la isfacshirahayo, Maxamed Ismaaciil baa mikrofoonka la iskugu dhiibaa. 20 sano buu leeyahay, waxaa wuxuu ku dhex jiray waxbarashada. Micnaheedu waxaa weeye ninku ma yaro. Marka waanu isfahansannahay. Anigu macallin baan ahay siduu sheegay, waxbarasho iyo waalid iyo ciyaal. Ardadeydii baa qaar meesha fadhida, Cabdullaahi Maxamed Rashiid. Yacnaha education baan iska ahay, laakiin business wax badan kama aqaana. Marka maadaama la igu yidhi waad inaad halka tagto, sheekhaygana uu halka fadhiyey la hadlay.
Wax badan oon hadda aan sheego oon meesha usoo ma jira ee farakufaayihii la igu yiri tag baanu iska ridhayaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, laba shay baan rabaa inaan dhaho. Horta waxaan rabaa inaan pledge sameeyo oon dhaho I will be the first investor of Ramad baan noqonayaa oo halkan imaada caawa. Waxaa la yidhi ninkii loo qoysay, ninkii loo xirayo maxay ahayd, ninkii kheyrkii loo xirayo. Marka waxaa weeye I'm put the bar high, I'm just putting you guys in challenge. So waxaan rabaa bal inaad gacanta taaga ninkii igu xigi lahayo gacanta taag. Marka saasaan noqonaya. Marka labaad waxaan rabaa two things. Adduunku waa innovation, kama soo haro. Kodak yaa xasuusto? Yeah, Kodak young generation ma xasuustaan, laakiin wuxuu ahaa kambanigii ugu horreeyay kaamirada lagu qaadi jiray. Yaa bedelay? iPhone, smartphones, taleefanada. Xilligii anigu aan dugsiga saraalkan ka baxay, LG baa ugu sarreeyey. I don't know, idiima sheegay sanadku ahaa. Smart Apple baa bedelay. So waxaan innovationku maalinba fikrad buu nin keenaa. Marka haadbahaadka cidi weeye, yacnaha fikirku inuu qofku bini aadanka wax isku dayo oo uu wax curiyo ceeb ma aha, tabardarina ma aha. Waxaa ceeb ah inaad innovation la imaan weyso, aad wax isku dayi weyso. Creativitygii maskaxda bini aadanku, it is big, it's huge. 20 sano ka hor yaa ku fikirhayay app oo la yidhaahdo this baa kan intaan waxeeyo, sida haddaa laga sheekeynahayay anoo lightka taagan inaan wejiga intaan ku furta kan? 20 sano ka hor ma jirin. Marka waa daah uu Ilaahay adba noo furhaya, waa cilmi Ilaahay, waa min aayaatihi weeyo. The same time marka innovationka la isku dhaafay inuu qofku meel taagnaado uu ka cabsado. Waxyaalaha hadda aad ugu faraxsanahay waxaa weeye in ay base in technology laga dhigay Ramad. Haddii aanu ugu xumaano oo noo shaqayn waayo, we're gonna learn something from it, which is experience oon qaadanaynaa, waa history, it goes to the books. So marka horta waxaan leeyahay ka cabsanina innovationka. Wax la yidhaahdo business yar baa la bilaabayaa, mid kale u kiciya. Hadda waxyaalaha hadda Maraykanka dukaamadii dhan xirahayo, right here in Bloomington South Center way xidhmaysaa, demolish baa lagu sameynaya dukaamadii oo dhan. Yaa bedelay? Amazon online. Adoo guriga anigan ma aada store, waan fiiriyaa, waan dalbadaa, way imaataa, waan celiyaa. Waxa ugu badan ee UPS aan ku celiya, aan ku drop gareeya. So wax cabsi ah horta yudin idin gelin. Waxaan waa technology, waa investment. So waxaa kale oon ku mahad aan rabaa inaan ugu sheego inay arrintu ku fiican tahay. Waxa fikirkan ka bedelno ah bal ownershipkii inuu within noqdo, ilaan inagu outsource baan ahaan jirnay. That's waa wax aad u fiican. Waxaan rabaa inaan ku soo xidho, Cabdiraxmaan baa soo kacay. Waxaa la yidhahda constructive feedback is very important, in wax la kala la isku sheego lana kala qaato ayadoo transparency tahay. Haddaan dhaha Cali Jirdo, walaala, saad wax u wadaan waxba kama jiro, it is not mean inaan anigu aan Cali Jirda taageeraynhayo. It means that I want Ali Jirdo, I need your service, I need your business. I want at the same time to improvement waan u baahnay. So if I go to Nairobi or Jigjiga, laakiin xafiiska Jigjiga, xafiiska Nairobi ay xiran yihiin maalin kasta 11 la furhayo, I will take my business to other place. So waxaan la yidhahda constructive feedback, it helps your business, which is tied to the customer service oo isku xidhmaa. So ha la qaata. Haddaan lidinku dhaleeceeyo, waxaad la kulmaysaan ereyo adag, wax kasta dulqaadkeedii iyo wixii lagaga gudbi lahaa inaad samaysataan. Marka raalli ahaada, uguma talagelin. Saaka 7 shaqadan galay baan hadda anugu bixin baa laigu yiri waa inaad soo martaa meesha, xukun baa laidul dhigay. Hadda xafiis baan ka soo baxay, shaqaan ka soo baxay, meeting baan lahayn ani iyo wuu ogyihiin, wuu fadhiyey, telefonku igula jiray khudbadda markii socotay. So raalli ahaada, waa idin salaamay Aadan Xuseen dhammaantiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan intii dadkii hore maray aan la marayaa inaan idinku ducayno, idinku dhiirigelinno, idinku garab taagannahay, idinku ammaanayno wax badan inaad ka beddesheen, idinkoo khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo tiknolojiyadaba intaa kaashan haya,
Iyo waayo aragnimadii aad soo marteen. Xuseen wuu qoslayaa, wuxuu soo maray buu ogyahay, isla soo maray. Meeshan waa lagu soo rafaaday. Lastii intii hadda Soomaaliya burburtay, last 30 yearskii u dambeeyey, wax badan baa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaan kaga soo kaban karaa inaynu u baxsanno aqoon iyo khibrad iyo tiknolojiyo la iswaafajiyey sida wiilashan. War wiilashan u sacabeeya oo u duceeya.
Hal arrin baan dhowr arrin baan laba arrin baan idinla wadaagi, 2 daqiiqana kama badnaanayso. Horta nimankan looga cagaaray doorteen, doolarkuna waa cagaar. Taa raggii soo baarbaaray bay ka shaqeeyeen. 2002dii yaa waxaa dhacday xawlaadaha inta ka jiray waxaa lagu samayn jiray external internal audit, lacag depositna way dhigi jireen bangiyada, audit gudaha ah iyo mid New York iyo meelaha ka yimaad. Marka aad baa ayaa loo baari jiray. Waxaa dhacday 202gii iyo threegii xitaa ma aqaan, TCF banki baa waxay dhaheen lacag xawlaada ma qaadanayno, waayo haddii laga helo lacagtaas inay aaday meelaha dadka argagixisada ah, bangigaas albaabada loo xirayaa. Ganaaxa ay dowladda dhexe ku dhufanayso ayaa wuxuu yahay high punishment inuu bangigaas albaabada loo xiro. Ta kale, xawlaadaheennan waxay samayn jireen lacagta uma daynayaan bangiga, bil iyadoon jooginba City Bank Dubay ayay lacagta usii qaadan jireen. Bangiga faa'iido kuma qabo. Hadday hal sano u dayn lahaayeen oo uu ku shaqaysan lahaa, waxbay noqon lahayd. Waxaan u soo kacay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, bangiyadaas inta kama registraysnayn, waxay ahaan dadun waxa maarata wax qabanayay. Nimankan intay sharci ku leeyihiin meel lagu aado oo lagu tooso oo haddii wax kaa dhacmaan ama la habeeyo loo aadayay leeyihiin. Yacni bangigii markii TCF ay dheheen ma qaadanayno, ayaa xisbiga Jamhuurigaanu u yar lobby garayn jirnay. Waa Mark Kennedy markuu tartamayay, Amy baa naga raysay. Dareeraheenoo dhan waxaad u malaysaa in la yidhi dimuqraadi baa tihiin, walow 3000 oo reer Macalin Cabdullaahi ah aan absentee maaragtay voting aan hor ooga qaadnay. Markaan si kale aan ku yeeli weyne. Norma Coleman oo senator ahaa ayaa afar nin nooga soo diray DC si loo sameeyey hearing oo DA money laundering iyo counter intelligence, niman fara badan. Waxaan u yeernay wax alla wixii xawlaadaha qaadan jirnay. Waxaan dhahay, war isdiyaariya, la hadla. Waaban la hadalna, waxaan ku nidhi TCF Xamar ka fura, annagaa idiin waardiyeynayne. Yacni dhib adag bay soo mareen, waayo bankiga markii maanta ku dhacda 20 beri ma joogayso. 1 milyan baa la transfer City Bank, bankigii faa'iido ma leh. Haddii qalad yar lagu arko oo lagu aadiyo Caliyow Jerow oo argagixisada ku jiro, waa maca salaama, banki albaabada loo xiraya. Marka nimankani waa arrin fiican bay sameeyeen, saldhiggii bay joogaan, shuruucdii iyo nidaamkii statekanagii federaalka ay raacayaan. Waa yani waa arrin aad u wanaagsan wey, waa wax aad u fiican oo inaad ogaataan loo baahan yahay. Waayo mar waxaa jirta saaxiibkii Cabdiqaadir Shiil intuu guriga noo aan guriga u geyn jirnay oo fax la diri jiray oo la waxayn jiray. Haddase waa buttonkan baa taabani, messagekan baa kuu soo noqono, reerkiiba qaatee. Marka Allaha barakeeyo, waan u duceynaynaa, Allah u fududiyo, waanan caawin. Ciyaalka xaafaddanna way idiin imaanayaan, anaa berri wargelinaya, way idinka bilaabayaan bisha biilka. Asalaamu calaykum.